Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada ee Muqdisho Cable TV, xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho, si toosa idinkaga imanaya. Daawadayaal, barnaamijka waxaa maanta marti uga Ustaad Axmed Xasan Xaaji Abuukar oo ah maamula ku-xigeenka iskuulka Caynuraxma ee dugsigiisa hoose, dhexe iyo sare weliba. Daawadayaal, barnaamijka maanta waxaanu uga hadli doonaa ama uu ku saabsanaan doonaa sida macalinka loo kontaroolo, iyadoona ognahay inta badan in kontaroolka ama aadka looga warqabo ardayda dhaqdhaqaaqooda iyo weliba habkooda waxbarasho. Balse maanta barnaamijka iyagu waxaanu diiradda ku saari doonaa habka macalinka isagana loo kontaroolo loonala socdo tilaabo tilaabo. Ugu horeyntii, Ustaad Axmed, kusoo dhawow barnaamijka waxbarashada ee Muqdisho Cable TV.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ilaah mahadda iskale subxaanahu watacaala. Idinku waad ku mahadsantihiin Muqdisho Cable TV barnaamijka quruxda badan iyo shaqada wanaagsan ee aad bulshada Soomaaliyeed u haysaan. Waan ku dhowahay barnaamijka.
Aada u mahadsantahay, Ustaad Axmed. Bal Ustaad Axmed, aniga iyo daawadayaasha waxaanu doonaynaa bal inaan wax un ka barano taariikhdiisa, waxbarashadiisa. Macalin inaad tahay oon ognahay, wax badan inaan jecelnay inaan kasii ogaano. Bal aniga iyo daawadayaasha na daawanayaba inaan Ustaad Axmed wax un ka ogaano.
Aadaad u mahadsantihiin dhammaan daawadayaasha iyo maaragtay Muqdisho Cable. Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Axmed Xasan Xaaji Abuukar. Waxaan ku dhashay Muqdisho. Waxaan ka mid ahay dadkii ku waxbartay dalka gudihiisa, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dugsigeyga qur-aanka hoose, dhexe, sare iyo jaamacad oo aan ka qalin jibiyey Jaamacadda Muqdisho, kuliyadda sharciga iyo qaanuunka ee 2010. Haddeertaan waxaan ahay dhinka ama hormuudka kuliyadda sharciga iyo qaanuunka Jaamacadda Himilo ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan ahay bara ka mid ah baraha barayaasha dugsiga Caynuraxma oo aan ka ahay maamul ku-xigeen iyo madaxa macalimiinta intuba. Barasho wanaagsan.
Aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsana taariikhdaada weliba iyo noloshaada iyo waxbarashadaada inoogu soo koobtay. Ustaad Axmed, bal waxaa inooga warantaa, maanta waxaanu ka hadlaynaa sidee macalinka control loogu sameeyo ama loola socdaa waxa uu ardada u gudbinayo, barayo iyo afkaarta kala duwan oo mar walba bulshada uu kala imaanayo isagu, laakiin si gaara ardayda uu macalinka u yahay oo gacanta ku hayo. Bal waxaa inooga warantaa adinka ka maamul ahaan, adinkoo ka hadlaya dee Daarul Caynuraxma, waxa iskuulka u qaybsanaa dugsi hoose, dhexe iyo sare. Ilmo yar yar baa dhigta, kuwa dhexaa dhigta, kuwa xoogaa dugsiga sare gaaray baa dhigta intaba. Marka dadku isku garaad ilmihii ma noqonayaan, isku siina ma noqonayan. Kuwaan barbaaridooda yar ilamaa ay dugsi sare jaamacad ka gaaraana, ardayga go-aanka ugu dambeeya inta badan maamulka iyo macalinka iyo waalidku ku tiirsan yahay oo fikirka ugu dambeeya go-aanka isagu ma qaato. Bal haddaba maadaama kontaroolka intaa la eg ardayga uu saaran yahay, marna waalidkii gacanta ku hayo uu la joogo, marna macalinkii gacanta ku hayo, sidee isaga loo kontaroola ama looga warqabaa macalinka wax barayay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim. Mar kale aadan kaga mahadnaqaya. Koley waxay ila tahay maamulada dugsiyadu way kala duwan yihiin.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan ka hadli karnaa qaabkan macalimiinta u qaadano, qaabkan macalimiinta u kormeerno iyo maaragta qaabkan ardayda wax u barno.
Aad iyo aad.
Marka ugu horeyso oo aan macalinka u qaadanayno, keliya ma fiirino CV-ga iyo shahaadooyinka uu wato, keliya ma tixgelino.
Aad iyo aad.
Macalinka aan qaadanayno waxaa marka horeba aan ka fiirinaa yaa yaqaano macalinkan, aqoontiisa waa gaar, laakiin macalinkan markiisii hore muxuu ahaa, waxbarashadiisa marka la eego, dhaqanka bulshada markuu ku dhex jiray sida ula dhaqmay, haddii meelo kale uu kasoo shaqeeyey, meelihii kale uu kasoo shaqeeyey sidee loogu ammaanay, sidee loogu eedeeyey. Intaas horta waxaan ka fiirinaa macalinka qaadashadiisa.
Waa taa.
Markaan intaas soo marno, aan xaqiijino macalinkan inuu yahay macalin hore u shaqayn jiray, shaqada hore usoo qabtay, aqoontii wata, shahaadadii wata, waxaan ka qaadnaa imtixaan. Imtixaankaas marka waxaan ku qiimeynaa hab gudbinta macalinkaasi uu leeyahay iyo xirfadda macalinkaasi uu leeyahay. Haddii aan ku qanacno, dabcan markaan imtixaanka ka qaadayno.
Waxaa fadhiyaa ugu yaraan saddex macalimaa fadhida.
Waa tahay.
Waxaan qiimeynaa habka uu u gudbinayo cashirka. Waxaan fiirinaa habka anaga lafteenu markaasi arday ahaan u dhegeysanayno, habka noola macaamulayo oo kale.
Waa tahay.
Waa fiirinaa. Marka imtixaanka aan ka qaadna kadibna saddexdeena ama inta meesha fadhida waa la qiimeeyaa aqoontiisa, codkornimadiisa, gudbintiisa iyo steelkiisa, intaba waa la qiimeeyaa.
Waa tahay.
Kadib ayaan sidaas macalinka ku qaadanaa markii horeba. Marka xigta shaqada uu bilaabo, intuusan shaqada bilaabin waxaan hor dhignaa shuruudihii ama xeerarkii u degnaa iskuulka.
Aad iyo aad.
Muxuu shaqadiisu ay tahay, xagee ka bilaabataa, xagee ku egtaa, muxuu shaqadiisu ku weyn karaa, mushaahar muxuu qaadanayaa, goormuu qaadanayaa, siduu ku qaadanaya.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Marka macalinka wuxuuna soo galaa isagoo wax walba og. Marka uu soo galo kadib waxaanu sameynaa, waxaan isbarnaa fasalkii oo wax u dhigi lahaa iyo macalinkii. Intaas keliya uguma sinna. Iskuulka wuxuu leeyahay madax macalimiin, wuxuu leeyahay maamul ku-xigeen oo aniga ah oo shaqadeeduba ay tahay in aan dhex taagnaado fasalada dhexdoodii, Barxaddaan ka wadaa oo aan kontaroolo macalinka casharka sida u bixinaya iyo ardayga soo baxaya fasalka ka soo baxaya iyo dhaqdhaqaaqa guud.
Waa tahay. Aad iyo aad.
Marka kontaroolka macalinka waxaan ka kontaroolnaa cashirka maalinkaas uu bixinayo.
Waa tahay.
Macalinka wuxuu leeyahay buug cashar diyaarina.
Aad iyo aad.
Cashirkiiyuu soo diyaariyaa, wuxuu soo maraa xafiiska, waxaa laga fiiriyaa ciwaankii, kadibna marka la saxiixo taariikhdii ciwaankii laga fiiriyo waa loo tiimbareeyaa.
Aad iyo aad.
Kadib ayuu macalinka isagoo diyaarsan fasalkii uu galaa.
Waa tahay.
Kormeerkaas waa marka waa mid.
Waa tahay.
Waxaa kaloo jira fasalka dhexdiisa marka la joogo, isaga laftiisa noo kala habaysan. Wuxuu noo leeyahay kaabagalaas, wuxuu noo leeyahay ku-xigeen, wuxuu leeyahay guddi. Intuba marka waxay la shaqeeyaan maamulka iyo macalimiinta la wada shaqeeyaan, si qaladka ugu yar ee markaasi dhacaa isla markaasi loo soo gudbiyo maamulka, isla markaasna la xaliyo.
Waa tahay. Aad iyo aad.
Marka anigu saas ayaan macalimiinta u dabagalnaa, marka horena sidaasaan ku qaadanaa.
Waa tahay. Waxaad sheegtay markii hore qaadanaysiin in macalinka shahaadooyinkiisii meeshuu kasoo shaqeeyay la weydiinayo. Bal waxaad inooga warantaa dabagalka noocaasa iyo markaad macalinka CV-giisii, shahaadooyinkiisii, hadiibuu shahaadadii cilmiga keenay in wax kale laga sii dabagalo iyo shaqo ah, maxaa ku doorateen inaa shaqadiisa iyo wixiisa kale gashiin? Teeda kale, ma CV ayuu idin keensanaya mise waxaa jira bar kontaroolo macalimiinta ta loo tago laga soo qaadanayo, dan macalinkaa rabtid imtixaanaad laga qaadayo iyo sidii shuruudda loogu talagalayna la marsiinayo?
Bismillaah, way jirtaa laba arrimood aad sheegtaba. CV-na waan qaadanaa. Macalin yaqaano ama maamul yaqaano macalinkaas hadduu nagu soo xirana waan qaadanaa.
Waa tahay.
Su-aashaadii ahayd, mar haddii CV iyo shahaadadii uu kuu keenay, maxay tahay wax kale aad kasii fiirinayso? Waxaad og tahay marka magaalka la joogo qof walba dabeecadiisii ayuu dadkii kula dhaqmaa.
Waa tahay.
Anagu waxaan haynaa arday kala duwan, kala dabeecad duwan, kala dhaqan duwan. Waa in aan ka fiirinaa macalinka aan u keeni lahayn ee cashirkaasi bixin lahaa ma yahay ardaydeena anagu aan naqaano in macalinkaasi uu yahay macalin ka soo bixi kara cashirkaas.
Waa tahay.
Waxaa laga yaabaa macalinka qaarkood isagoo aqoontii leh, shahaadadii wata, haddana inuusan waxba gudbi karinba, ama gudbintiisa aanan lagu qanci karin, ama ardayduusan wax ka dhaadhex karin.
Waa tahay.
Taasaa marka waxay nagu qasabtay inaan intaba baarno, shahaadooyinkiisa baarno, aqoontiisii baarno, kadibna ciddii kale ama uu la soo shaqeeyey ama aqoon kale u leh baarno. Arrintaasaa nagu qasbaysa marka.
Waa tahay. Waxaa jirta, ustaad, arrin ah ardayda markii iskuulka la dhiganayo, dugsiga sareba ha ugu dhib badnaadee, inay ardaydii kasoo cawdaan macalinka iyaga warqado ka qoraan. Sidoo kale iskuulaadka qaar waxaa jira warqad oo final examinationka marka la sameynayo la dhiibo oo la ogaado qiimeynta macalinka la dhaho, lagu qiimeynayo macalinka halkaa tig saar hadduu idin dhibay, hadduu sidaas. Qiimeyntaas sanad dugsiyeed walba ardada lagu sameeyo.
Si fiican, aad iyo aad.
Macalinka noocaas oo ardada kasoo dacwootay, inta badan waxaa laga yaabaa iskuulka inay dhahaan khaladka ardayda iskale, macalinka male. Bal arrinta noocaasa markay dhacdo iyada sidee u waafaqdaan?
Runtii way dhacdaa, waa run. Waana sameynaa qiimeyntaas sanad dugsiyeed walba. Warqadda aad sheegaysaa noo qoran oo aan wareejinaa oo aan fiirinaa. Falilah alxamdu, intaan shaqaynaynay ma aanan la kulmin caqabado aad u tiro badan ama culays ah oo ay ka cabanayaan, ma jirto.
Way jirtaa macalin kulkulul oo laga baqaayo ama ay ka cabanayaan ardaydu, ay leeyihiin macalinkaasi wuu kulul yahay. Laakiin su-aashu aan weydiino waxay tahay: macalinku cashirkiisu ma fahamtaan?
Waa tahay.
Su-aalaha aad weydiisaan idinkaga jawaabaa, kuleelkiisu shaqo kuma leedin. Marka macalinka qaarkood inuu kululaado, macalimiinta qaarkoodna ay qabobanaadaan, macalimiinta qaarkood ay dhexdhexaad ay ahaadaan, waa waxa aan anigu ugu talagalnay in ardaydaynu aan kula macaamilno, aan kula dhaqanno.
Aad iyo aad.
Marka way jirtaa qiimeyn. Haddii marka macalinka cabasho laga soo gudbiyo ama warqadihii ay soo qoreen ardayda ay gudbiyaan, intaana macalinka qabsan ka hor anigaa kormeerna.
Aad iyo aad.
Maamul iyo maamul ku-xigeen intaba waxaan soo xaqiijinaa warbixinta laga soo qoray ma dhabbaa ama waa sax. Haddii ay sax tahay, macalinka fadhiyaan la yeelanaa, waa la kulanaa, waxaan dhahnaa: "Macalin, waa meeshaas xoogaha waa ka liidataa ama way ka qaloocantaa, waxaan rabnaa inaad saas u saxdo oo sidaas aad ku bedesho."
Aad iyo aad. Waxaa jirta, ustaad, macalimiin lafdhabar u ah markaas iskuulka la joogo oo la dhahi karo macalin hebel waa lama taabtaan, isaga amarkiisa shaqeeyo, shuruudaha iskuulku leeyahay, shuruuco iyo qawaaniin ka wada adag oo isaga u gaara. Matalan kalaaska markuu soo galo ama fasalka, ardayda qofkii ugu hadla banaanku u baxayaa, qofkii qaladka noocaas sameeya isbuuc buu ka maqnaanaya. Yacni arrintii maamulka inuu isagu baawarkii iyo lafdhabartii loo arkayay inuu u yahay iskuulka, haddii laga eriyo cabasho badanna intay ardayda ka timaadana la dhahayo dhaawac baa naga soo gaaraya. Macalinka noocaas oo kale isaga sidee ardada iyo isaga isu waafajisaan oo heshiis loogu noqon karaa si usii joogo isagoo ardadana wax uga bartaan?
Way jirtaa, wayna dhacdaa mararka qaarkood. Waataan kuu sheegay, waxaan ku dhihi macalinku CV-ga iyo shahaadada iyo keliya ma fiirina, waxaan fiirinaa hab dhaqanka.
Aad iyo aad.
Markii hore oo aan qaadanayna ama kasoo fiirinay sida habka u shaqayn jiray iyo meelihii uu kasoo shaqeeyay iyo dadkii aqoonta u lahaa. Way dhacdaa macalin lafdhabar ah in maaragtay arday ay isqabtaan, laakiin falilahi alxamdu waxaan ku guuleysanaa inta badan inaan xalino oo aan macalinkiina xaqiisa markii horena waan tusinay, ardaygana xuduud buu leeyahay, asagana xuduudiisa inaan lagu xadgudbin, macalinkan aan lagu xadgudbin.
Waa tahay.
Mar haddii marka ardaygiina sharuucdii iyo dhaqankii iskuulka la baray, macalinkiina markii hore farta laga saaray shuruudihii iyo heshiiska iyo dhaqankii, waxaa noo fududaanaysa haddii dhib ama ay dhacdo muran ama dood in xalka uu noo fududaado oo aan maaragtay macalinkii la hadalno. Macalinka isagaa ah qofka isbedelka ku sameyn kara ardayda.
Waa tahay.
Ardayga haddii wuxuu yahay, macalinka looga baahanya wadadii hagaagsaneed inuu mariyo.
Aad iyo aad.
Haddii uu wanaagsan yahay, macalinka looga baahan yahay ardaygaasi dhiirigelin iyo abaalmarin iyo maaragtay garab istaag inuu la yimaado. Marka inta badan waxaan ku xalinaa wadahadal iyo si tartiiba oo maaragtay aada u degan.
Waxaa dhacda mararka qaarkood wadahadalkaas iyo tartiibtaas inay xaaladda ka talowdo oo macalinku dhaho ama aniga ama ardayga midkood unbaa iskuulka u haraya.
Si fiican.
Heerkaas hadday gaadho iyada ah, yaa go-aanka ugu dambeeya? Ma ardaygii baa la dooranaya mise macalinkii baa la dooranaya?
Maya, sida xaqiiqda ah markay sidaas oo kale ay noqoto, waxaa la doortaa macalinka, waxaa la fasaxaa ardayga.
Sababtuna markaa maxay tahay?
Sababtu waxay tahay macalin intaasoo fasal wax u dhiga, aqoontiisii aad soo kontarooshay, heshiis ballaaran aad la gashay oo intaasoo bilood ama intaasoo sano inuu kula shaqeeyo, shuruudihii shaqada lagu weyn lahaana uusan macalinkuu sameynin, ma jirto sabab arday dacwadiisa ama arday yiri waan ka tegaya aniga iyo macalinka mid kamid maaha shuruudaha macalinka lagu fasixi lahaa.
Waa tahay.
Waxaa noo fudud marka intay doonaan noqdeen ardayda in la yidhaahdo iskuul kale ayaa naga badan, bedelkaadii qaado, fasaxata.
Waa tahay.
Ayadoo macalinkaasi markaas lagu tixgelinayo. Laakiin waa goormee? Waa markii xalka ugu dambeysa ay taagan tahay macalinka ama ardayga.
Aad iyo aad. Ustaad, waxaad inooga warantaa sidoo kale ardayga macalinka markuu xiisada soo galo oo wax dhigayo, macalimiintu isku si ma ahano, waan kasoo sheekayna. Marka waxaa jira madaahib kala duwan oo aaminsan yihiin, mid xanafiye aaminsan, mid shaaficiye, mid xambaliye, arrimaha diiniga oo kale marka la dhigayo. Marka qisooyin iyo sheekooyin bay macalimiinta ka sheekeynayaan. Ardaygana waa arday yar, mid baa hadda usoo galay waxbuu uga sheekeynaya, ku kale usoo galay wax kale uga sheekeynaya. Marka wuxuu qofkii ku dhacaya jahwareer oo macalin hebel iyo macalin hebel ayaa maasaxan buu isweydiinaya. Marka kuwaa iyagana sidee wax looga ogyahay iyo xaaladoodana loola socdaa?
Bismillah, waa mahadsantaa walaashay. Runtii arrintaas waagii hore way jirtay.
Waa tahay.
Intaana manhajkan midaysan oo dowladdan aysan noo soo saarin, murankaas faraha badan way jirta.
Waa tahay.
Keliya kuma eka fasalka keliya saameynta xaafadda, masjidka ugu dhow ee ardaygaasi uu ku xiran yahay ama dugsiga qur'aanka uu dhigto ee ku xiran yahay, intaasba saameyn inoogu leedahay.
Waa tahay.
Laakiin marka hadda manhajkan cusub ee dowladdu ay noo keentay, 99% waxaan dhihi karnaa wuxuu ka soo tegay waxyaabihii laysku khilaafsanaa ee muranka keeni jiray, ee waalidkii iyo maaragtay macalinkii iyo xaafadii isku qabsan jiray inta badan.
Aad iyo aad.
Waa laga soo tegay.
Aad iyo aad.
Manhaj dhexdhexaada oo qof walba qaadan karta ayaa la sameeyey. Laakiin waagii hore way jirtay in laysku qabto oo la yiraahdo, "War waxaan maxay yihiin?"
Waa tahay.
Waxa ugu badan waa arrimaha diinta. Waan kuu sheegnay arrimaha diinta laftoodii, macalinka tarbiyada anigu aan qaadanayno waa macalin markii hore aan caqiidadiisa iyo waxa uu aaminsan yahay iyo waxbarashadiisa aan soo baarnayn, soo ogaanay, oo markaan bulshadan dhex keenayno ama anagu lafteenu aan qaadanayno aan ka soo fiirino meelo badan oo ay ka mid tahay khilaafka madaahibta dhexdooda.
Waa tahay.
Haddii marka ay dhacdo masalan in mas'al khilaafiya oo madaahibta ay ku kala duwan yihiin, macalinka marka cashir diyaarinta uu sameynayo ayuu kusoo talagelayaaba oo uu leeyahay, anigu madhabkeena waxaa la yidhahdaa Shaafici, waxay qabtaa noocaas iyo noocaas.
Aad iyo aad.
Madaahib kale oo waxaa jira waxaas iyo waxaasi qaba.
Waa
Aniga laakiin dadka Soomaali ahaan madhabkeena waa Shaafici, waxaanu qaadanaynaa mas'alada noocaas ah.
Waa tahay.
Wuxuu kusoo talagelaa markii horeba. Marka hore oo aan soo sheegnay aan macalinkan qaadanayna waa macalin jaamiciya. Dabcan markuu jaamacadda ardayga ka soo baxo ama macalinka uu jaamacadda ka soo baxana, wuxuu haystaa khibradii iyo aqoontii uu ku kala saari lahaa madaahibta kala duwan.
Aad iyo aad.
Waxaana aad u muhiimsan macalinka adigu aad qaadanayso inuu yahay macalin dhexdhexaada,
Waa tahay.
aan dhanna u janjeerin.
Goormaa la ogaanaya markaa inuu dhexdhexaad yahay iyo in kaleeto macalinka?
Laba arrimood lagu ogaanaya.
Waa tahay.
Meeshuu wax ka soo bartay iyo meeshuu ka soo shaqeeyey iyo markuu shaqada bilaababa.
Waa tahay.
Markuu shaqada bilaababa intaba waxaa la ogaanayaa marka macalinkaasi sida uu yahay, waxa uu aaminsan yahay. Waxaas durbo maba qarsoomaanba, si degdegay kusoo baxaan. Haddii markii hore aan fiirinay oo maaragtay ay nala fiicnaatay oon qaadanay, markii dambe waxaa laga yaabaa dhowr bilood marka uu shaqeeyo kadib ama teeramka marka uu shaqeeyo kadib ay noo caddaato in ardaygii iyo macalinkii xoogaha ay kala duwan yihiin fikrad ahaan iyo wax ay kala aaminsan yihiin. Macalinkaasi waa la fasaxa.
Aad iyo aad.
Ayadoo la fiirinayo ardaygan miskiinka ah ee aan diinta si fiican u aqoon, ee ku siman dugsi dhexe ama sare ama dugsi hoose ku siman, in aanan lagu mashquulin waxay madaahibtii horeba isku khilaafsan yihiin, aanan lagu mashquulin.
Waa tahay.
Laakiin waxaan ogolnahay oo iskuulka ka jira in ardayga ama macalinka uu loo caddeeyo ama uu caddeeyo waxa khilaaf ahoo madaahibta islaamka ka kala jira, kadibna uu sheego waxaas inay yihiin wax anigu aan qaadanayn.
Ustaad, waxay nooga warantaa ardayda markay rabaan macalinka inay wax badan ku ogaadaan, waxay ku sameynayaan inay kasbeeyaan, inay su-aalo badan weydiiyaan, inay maalinba masalo diiniya inta usoo qoraan ay dhahaan, "Ustaad, ka waran guurka masaafada kaleeto, ka waran kabaha ma lagu tukan karaayo kaleeto?" Waxyaaba noocaas ay weydiiyaan iyagoo doonaya macalinka inay kasbeeyaan oo wax badan ka ogaadaan, rabaanna inay mararka qaarkood ka yeersiiyaan siday u rabeen in iyagu wax ugu dhigo. Bal markaasoo kaleeto markay isqaqabsiga noocaas hadhowtina markay dhalinyaradii banaanka timaado ay dhahayaan, "Macalin hebel oo kaleeto maanta wuxuu yiri kabaha lagu tukadaa," oo ku sheekaystaan meelaha. Bal arrinta noocaas hadday dhacdo, sidee idinka xalkeeda u gaadhaan?
Bismillaah, way jirtaa. Markii horena aan kuu sheegay, macalinka anagu aan jeesada u dhiibayno oo aan fasalka geynayno waa macalin aan ku qanacsannahay aqoontiisa, aan ku qanacsannahay caqiidadiisa markaas uu aaminsan yahay.
Waa tahay.
Maba keennaba qof aan ka shakisannahay ama aan ka baqayno wax ka duwan madhabka shaaficiyada ah ee Soomaalida ay ku dhaqanto, wax ka duwan in ardaydu ay baraan ama wax masaa-ishaas khilaafiga ah ee ardaydu ay baraan.
Aad iyo aad.
Way jirtaa ardayda ku kasbeynaysa oo su-aalo dhowra ku weydiinaysa, laakiin ardayga marka waxa loogu jawaabaya, waxaa loogu jawaabaa si cad. Waxaa laleeyahay mas'aladu waa mas'alo khilaafiya, waxaa isku haysta madhab hebel iyo madhab hebel iyo madhab hebel.
Waa tahay.
Waxay leeyihiin hebel iyo hebel madhabkaasuu qabaa, Adiladiisuna waa noocaas.
Aad iyo aad.
Sheekh hebelna mas'alada noocaas ayuu qabaa, adiladiisuna waa noocaas.
Waa tahay.
Marka loo kala caddeeyo, marka labada mas'aladood jawaabtii saxda ahayd oo macalinka laga rabay ayuu bixinayaa, oo ah annagu Soomaali ahaan waxaan ku dhaqanaa madhabkeena Shaaficiyada, waxaan qaadanaynaa mas'alada noocaas inay tahay, annagoo cogsanayna ku tiirsan madhabkeena Shaaficiyada ah.
Waa tahay.
Ardayga marka muxuu sheegaa haddii la yiri madhab hebelna waxaasuu qabaa, madhab hebelna waxaasuu qabaa, annagu laakiin midda aan ku dhaqanno Shaaficiyada waa noocaas.
Aad iyo aad, waa kala cadyahay.
Waa kala cadyahay.
Markaanu kasoo tagno bal macalimiinta diiniga dhigayay ee dhanka maadiga haddaan usoo wareerno, macalimiinta maadiga wax ka dhiga, macquul inay maado siyaasadoo kaleeto ama sheekaduba ay la gashaba. Su-aalaha ka dhex imaanaya waxaa ka mid a dadku isku fikrad iyo isku ideology ma ahan, waa lagu kala duwan yahaa. Macalin waxaa laga yaabaa inuu aaminsan yahay gebigeedaba haddii horumarka Soomaaliya oo kale tusaale ama hogaanka Soomaaliya uu ka sheekeeyo ardaydii, waayo dadka maskaxdooda la korinaya, dadkii mustaqbalka beri ahaa waa iyaga, wax badan baa looga sii sheekeeya. Waxaanu ognahay in laga sheekeeyo dagaalka koobaad iyo kii labaad oo intee qarni ee kasoo wareegtay. Sababtan waxay tahay wax walba taariikh waa la iska dabageeya, haddana maxaa xilligaas aan joogno baa haddana lagu soo dabaqaayo taariikhda hadda aan marayno. Tusaale, hogaanka waxaa ku fiicnaan lahayd in mucaarad iyo muxaafid wax la dhehe aysan jirin ba macalinku qaarkiis leeyihiin, oo qof walba oo markaa hogaanka iyo madaxweynaha xilligaa jooga uu iska horwareejiyo cid walba, isagoo markaas isagu aaminsan fikirka adayga oo ah dictatorship ama mataqaanaa ad adaygan iyo aaminsan oo wax walba in cidna hor istaagan maamulka si u toosnaado. Macalin noocaas ahaa jira oo ardada ugu sheekeynayo fikir jiljaleeca iyo waxaas uma fiicna, hogaanku wuxuu ku toosayaa in wax alla wixii kusoo hormaraba aad xaaqinka marisid. Mid kaleeto wuxuu leeyahay maya, sidaas maahan, waxay ku fiican tahay in dadka dimuqraadiyad ahaan laga dhigo, in shacabka la kasbeeyo, in wax walba shacabka ay codkooda kuna ridaan kuna doortaan. Fikirka noocaas ahaa midba waxba markaa ardaygii go-aan wuxuu ku gaaraya, midbaa wuxuu iska dhaadhicinayaa maya, aniga kaasaa ila fiican iyo kaasaa ila fiican. Taas dood mustaqbala ma laga yaaba inay u noqoto oo xilligaa fikirka lagu shubay beri mustaqbalka uu wadanka ama dadkii dalkaba uu sidii macalinkaas ugu sheegay ku qaato?
Waa haa, way saameynaysaa. Waxaan ogsoonahay dhalinyarada inta badan waxay isticmaalaan social media.
Aad iyo aad.
Ayaga mararka qaarkood kaa siyaasad badan oo kaa su-aalo badan oo kaala socdo waxyaabaha qaarkood oo dhacaya.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Mar walbana saameyna ku yeelane ardaydu.
Waa tahay.
Laakiin mar walba markaan ardaydu wax barayno, waxaan isticmaalnaa istaraatiijiyad ah in anagu aan dhanna u janjeerin, ardayga aan tusino dhabaha wanaagsan keliyan aan faraha ugu qaadno.
Waa tahay. Aad iyo aad. Waa tahay.
Way jirtaan doodo siyaasadeed oo kale in la sameeyo oo ka baxsan cashirkaas. Markaasna waxaa lagu talagalaa maadaama cashirkii uu soo galay ama su-aashii ay naga soo gashay meeshaas in la bayaaniyo.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Midda kale, taariikhna way u noqonay ardaydu marka waxyaabihii hore u dhaca loo sheego, siday ku haboon yihiin loo sheego. Ardaydu waxaa ka mid ah madaxweynihii mustaqbalka berito, waxaa ka mid ah wasiirkii berito, waxaa ka mid ah xildhibaankii berito.
Aad iyo aad. Cid walbaa laga helayaa.
Qof walba laga heli karaa.
Waa tahay.
Haddii marka wax ku baranayan waa dalkiisa, waa marka waa inuu ogaadaa siyaasadda meesha ay marayso, wixii hore usoo dhacay, waxaasoo dhan waa in wax ka ogaadaa.
Waa tahay.
Marka waa dhab, waa lagu sheekeynayaa, waa ayaga dhanna aan loo janjeerin, aanan la tusin mucaaradnimo iyo muxaafadnimo aan la tusin, laakiin wixii ay kala qabaan ama wax jira waa laga niqaasha caadi, doodaas way jirtaa.
Tahay. Waa tahay. Waxaa jira tusaalooyin markaas oo kale loo soo qaadanayo oo la dhahayo dowlad heblaayo waxay samaysay sidaas oo kaleeto. Tusaale, dowladaha xasuuqu ka dhaco kaleeto Africa, Rwanda.
Si fiican.
Ruwandada xasuuq baa ka dhacay, dan waa laga heshiiyey, waatan maanta Africa wadamada ugu quruxda badan ay ku jirto. Tusaale, marka tusaalaha Ruwanda oo kale la tusa, maxay ka fakarayeen ardaygii? Waa arday yaroo curdina, maskaxdiisi ay curdin tahay. Ruwanda sababtii uu dagaalku uga dhacay, yacni qowmiyado, annagoo hal qowmiyad baan nahay Soomaali la yidhaahdo, qowmiyado kala duwan baa dagaal ku dhacay, dan wadankii wuu burburay, ugu dambeyntii cafis. Waxyaabaha cafiska tusaalaha ugu fiican oo loo soo qaatay kamid tahay.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha noocaasa ama markay xasaraduhu kacsan yihiin, maadaama dadkan faamilo kala duwan ay ka imaadeen, macalinkuna uu yahay barbaariyihii koobaad oo ardaygu sida cajalka uu u duubay wax walba loo sheego, markaasoo kaleeta maxaa laga samaynayaa?
Way jirtaa mararka qaarkood in ardayga lagu sheekay dhacdooyin iyo tusaale iyo siday ku habboon tahay.
Aad iyo aad.
Mararka qaarkood waxaad leedahay ardayda fikirka ama falcelinta ay sameynayaan waa mid aad u qurxoon badan.
Aad iyo aad.
Wax soo saarka dalka marka laga hadlaya ama dib u heshiisiinta, ilaa waxaa marka la doodayo, macalinku wuxuu ka mid yahaa markaas Qaab wuxuu u dhaqmayaa oo ayagoo kale ah oo fikirkoodii Oo xor u yahay oo qof walba wuxuu raba uu sheegi doono.
Fikirkeeda qof walba xor u yahay. Waa tahay.
Waxaa ka soo baxa marka fikir aad u wanaagsan oo aad leedahay runtii. Masalan, waxyaaba laga hadlo waxaa ka mid ah waddankeena ma laha wax soo saar.
Waa tahay.
Aad ugu yaryahay warshadihii iyo howlihii, wax walbaan u baahanaa dibaddaan u doonanaa.
Waa tahay.
Ardaydu marka qof walba markii aad weydiido wuxuu ku leeyahay, insha Allahu tacaala mustaqbalka markaan weynaado waxaan qaban doonaa waxaas, waxaan qaban doonaa waxaas ay ku leeyihiin.
Waa tahay.
Dhanka siyaasadoo kale marka laga fiiriyo, marka qof walba inkasta uu damac iyo dooq uu leeyahay, laakiin marka goobta waxbarashada la joogo si hufan ayaa wax loo bara ardayda.
Aad iyo aad. Ustaad, waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka, bal su-aalaha ugu dambeeya ayaan maraynaa. Waxaad inaga warantaa berigii horeeto qaacide waxaa jiri jiray la dhahayo ardayga waxaa laga doonayaa 75%, 25% macalinkana 75, oo wax walba macalinku uu sheego, oo wax walba macalinku uu dhigo, oo buuggii iyo wax adigu ardayga uu noqdo mar walba qof macalinka ku tiirsan. Hadday su-aal tahay, hadday jawaab tahay, hadday afkaar tahay, wax walba macalinku intuu soo galo saacad ama 40 daqiiqo oo uu la joogo, intuu wax ku shubo uu ka tegayo. Bal qaacidadii noocaas ah maxaa iska bedelay?
Wax badanaa iska bedelay.
Waa tahay.
Waxaa iska bedelay, awal teknolojiyada hadda aan haysano maysan jirin.
Waa tahay.
Ardayga keliya buuggaas muqararka ah waxa ugu qoran ayuu akhrisan jiray, meel kaloo wax u doonta maysan lahayn.
Waa tahay.
Maanta teknolojiyada markay horumartay, ardayga wuxuu awood u leeyahay in cashirkan intaan kooban ma ahe, in kasii dheer inuu kasii baaro internetkii ama googlihii uu kasii baaro oo uu soo helo xog badan oo aanan ku qornayn halkan buuggii aanan ku qornayn.
Waa tahay. Buuggii.
Sidoo kale macalinku waxa caawinaya waxay tahay isagana sidoo kale wuxuu isticmaalayaa aaladdaas inuu isticmaalo.
Aad iyo aad.
Waxaa muhiima marka macalin walba maadaduu doono ha dhigo in aaladaasi bulshada ay isticmaasho, isagana oo la isticmaalo.
Waa tahay.
Maxaa yeelay in ardayga wax u dhigaysa waxa ay isticmaalayo, adiguna waa inaad isticmaashaa si aad hadhaba kusoo wada dhacdaan.
Aad iyo aad.
Haddii kale waxay noqonaysaa in wax adigu aad sheegto in ka badan oo ardayga uu kusoo dhammaystiro oo kuusii sheego Oo asagoo ku hagaba.
Oo asaga ku hagaba. Waa tahay.
Marka casharka la diyaarinaya, muqararka keliya lagama diyaariye, muqararaad fara badan qadkana waa la galaa, wixii warbixin ah waa laisku soo daraa, macalinka isagoo diyaarsan su-aalihii. Xataa mararka qaarkood su-aalaha ardayda sabuuradda loo saaro kuma qorna, maaragtay muqararka buugga kuma qorna.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Waa su-aal oo ah in ardayga uu banaanka kasoo raadiyo. Awal ma aysan jiri jirin, sababtoo ah ardaygu meel wax ka doona ma aysan jirin, maktabadihii way yaraayeen, teknolojiyada hadda la isticmaalan ma aysan lahayn. Laakiin hadda ma ardaygu markuu ku weydiiyo xataa waxaad leedahay googlaha gal ee kasoo saara, waa arkaysaa.
Aad iyo aad.
Soo baar.
Dhanka munaaqashada ama dooda ka waran, dood wadaagga macalinku ardayga ma siinaya nafis ah inuu wax alla wuxuu rabo weydiin karo isagoo bilaa cabsi oon dhehaynin macalin hebel haddaa su-aashaa weydiisid ama ku uleeyaa ama uu ku ganaaxaa ama wax kaleeto? Yacni 100% munaaqasho ama dood ardaygii iyo macalinka si siman oo si kal furan, si laa furan oo ula sheekeysanayo, wax walbana u weydiin karayo?
Haa, way jirtaa, sababtoo ah macalinka wuxuu haystaa 45 daqiiqo ama 40 daqiiqo buu haystaa.
Waa tahay.
Waa in uu ugu talagalaa daqiiqado uu ku xusuusinayo cashirkii hore. Waxaa ku xiga daqiiqadihii cashirka sabuuradda uu saari lahaa ama uu akhrin lahaa.
Waa tahay.
Waxaa ku xiga su-aalo weydiintii macalinka iyo ardayga dhexdiisa. Intaas marka waa inuu kasoo reebaa 5 daqiiqo oo ah in ardaygan maanta o dhan ku dhegaysanaya isagana muxuu falcelina uu keeno.
Aad iyo aad.
Waa muhiim. Macalin aanan lahaynna waxbaa ka dhimaba oo macalimaba ahaaba. Marka macalinka waxaa looga baahan yahay ardayga inuu jaanis siiyo, uu yidhahdo yaa su-aal qabo, oo si furana oo maaragtay bashaashnimo ah in ardaygaas uu kula dhaqmo macalinka.
Waa tahay. Waa tahay Ustaad Axmed, aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celin sida wanaagsan aad barnaamijka noogala qayb qaadatay. Waa tahay daawadayaal, waxaanu halkaa kusoo afbeeraynaa barnaamijkeena waxbarashada ee Muqdisho Cable TV, xarunteeda dhexe magaalada Muqdisho, si toosa idinkaga imaanaya. Barnaamijka daawadayaal waxaa maanta marti ugu ahaa Ustaad Axmed Xasan Xaaji Abukar oo ah maamule ku-xigeenka iskuulka Caynuraxma, dugsigiisa hoose, dhexe iyo weliba sare. Barnaamijkan ku lacayna intaanu ku kulmi doono, waa anigoo Nimco Sagal oo idinla sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada.
Waxaan nahay waanada macalinka.